Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan baa waxaa loo soo bandhigay culimada qoyska, dhakhaatiirta qoyska iyo khubarada qoyska la taliya ee ku xeel dheer khilaafka qoyska. Way wadeen, way wadeen, way wadeen oo su-aashii jawaabteedii dhinacan bay ka eegeen oo qiil bay u raadiyeen oo way waayeen. Dhinacan bay ka eegeen oo qiil bay u raadiyeen oo way waayeen. Haddana dhinacan bay ka eegeen, qiil bay u raadiyeen oo way waayeen. Jawaabtiina waxay soo baxday waa no, maya. Haddaba maxay tahay su-aashan loo soo bandhigay khubaradan iyo dhakhaatiirtan arrimaha qoyska ku xeel dheer? Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: Can a man without money make a woman happy in a relationship? Su-aashaas ayaa la weydiiyey qoladan khubarada caafimaadka ee arrimaha qoyska ku xeel dheer. Waxaa la yidhi, ninku ma awoodaa lacag la'aan inuu haweenayda farxad geliyo xilliga lagu jiro relationshipka? Relationshipka iyagu waxay u yaqaanaan, inaku waxaynu bulsho ahaan u naqaanaa un xilliga dhalinyartu is-shukaansanayso ama intaan weli la isguursan ayaa la yahaa relationship baa lagu jiraa. Laakiin iyagu sidoo kale waxay u yaqaanaan xidhiidhka ka dhexeeya lamaanaha, ama marka labada qof isqabaan relationshipka laftiisa waa xidhiidh ka dhexeeya lamaanaha. Marka waxay leeyihiin, ninku haweenayda ma farxad gelin karaa isaga oo aan qarash iyo lacag haysan? Haweenayda farxad ma ku abuuri karaa xilliga la joogo relationshipka? Dhakhaatiirtii qiilal badan bay dooneen inay soo qaataan. Qaar waxay yidhaahdeen haa, oo hadday jeceshahay oo quruxdiisa ay ka heshay uu farxad gelin karaa. Qaar waxay yidhaahdeen haa, oo hadduu yahay nin aftahana oo sheekayahana wuu musalsal buu daarayaa oo dee maskaxdeeduu bedeli karaa. Qaar waxay yidhaahdeen haa, dhinaca gogasha hadduu yahay nin aad iyo aada u labalafooda ama nin xaggaa energetic ka ah oo awoodda dhinaca gogasha aada u fiican, way ku qancaysaa oo dee hawshaa dhinaca gogasha ayay ku haysan doontaa oo kaasaa farxad gelinaya. Qaar waxay yidhaahdeen wuu farxad gelin karaa oo haddii uu yahay nin yaqaano skills aada u badan oo dhinaca jacaylada iyo waxaasa haddii uu ku xeel dheer yahay ama uu dhinaca talented ka yahay, isaga ayaa farxadda haweeneyda ku abuuri kara. Qaar waxay yidhaahdeen haa, oo haweenaydu lacagta waxa ugu weynee ninka ay ku jeceshahay lacagta maaha ee waxay siday uga hesho dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa ayay haweenaydaasu farxad gelin kara ninkaas oo wuu farxad gelin karaa bay leeyahay haddii dabeecaddiisa ay jeclaato ama dhaqankiisa ay jeclaato ama waxa ay jeclaato. Qaar kale qiil kale ay raadiyeen oo waxay yidhaahdeen haddii ay waxyaabo kale isku doorteen, tusaale ahaan sida in ehel ahaan ay isku doorteen ama inay ahaan dad, ma garanaysaa, waxyaabahan la yidhaahdo in markaasi ethnically ay isku doorteen, dad qabiil ahaan ama reer ahaan ama diin ahaan ama dad ahaan, yacni inay hadday waxyaabo kale hadday isku doorteen oo tusaale ahaan oo kale dad isku qabiila, dad isku familia, dad isku siyaabo kale isku hidaysanaya, dad isku waxyaabaha hadday isku doorteen, xataa dad xagga diinta lafteeda hadday diin ahaan isku doorteen oo ay laba qof oo diin isku doortay ay yihiin, waxay dhakhaatiirtan iyo khubaradan caafimaadku ay yidhahdeen haweenaydu ninka farxad way u keeni kartaa. Laakiin baxasyaa laga diyaariyey arrintii, baxasyo dhaadheer baa laga qoray, waa laga daba tegey oo xaaladda noocan oo kale ah marka qoyska la joogo surveillance waa in lagu sameeyaa, waa inaan halkaasuun lagu taagan ee waa in wixii factiska iyo figureka lasoo taabtaa, halka ugu dambaysa maxaa ka jira. Dhakhaatiirtii intaasoo dhan markay isku keeneen, bahdii caafimaadka iyo qoladii khubarada ahayd ee qoysku markay wixii oo dhan soo ururiyeen, waxay noqotay jawaabtii soo baxday maya. Haddii ninku aanu qarash gacanta ku haysan, farxad rasmiya Oo last longer oo haweenaydaasi abadan abid ay ku noolaan karto way adag tahay inuu keena bay leeyihiin. Mar haddii ninku aanu qarash haysan, waxay ku leeyihiin xaaladdaa ma sii maamuli karo, ma sii handhalgarayn karo, farxadda haweenayda ma sii wadi karo. Mar haddii markaa xaaladdaas aanu sii wadi karin, waxay xaaladdaasi ku kaliifaysaa xataa haweenaydu haddii ay la nooshahay inaanay farxad badan kula noolaanayn, inay waxyaabo kale uun inay ilaaliso, inay waxyaabo kale oo markaa ninka ay kula joogtay inay ilaaliso waa macquul bay leeyihiin. Laakiin farxaddu waa no, farxadda way ku adagtahay bay leeyahay haweenayda ninku isaga oo broke ah, isaga oo shiida, isagaan waxba haysan inuu haweenayda farxad ku keeno. Maxaynu haddaba muuqaalka u soo qaadanay? Waxaynu muuqaalka u soo qaadanay, haddii aad tahay nin dhallinyara, waxaa lagaaga baahan yahay intaanad xidhiidh iyo jacayl samayn inaad horta lacag samayso, aad shaqaysato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum.